Shirkan ay wada qaateen hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo kuwo kaloo ka socda hay-ada international oo deeqbixiyaasha iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona shirka muddo saacada uu qaatay islamarkaana ay saxaafadda dibijoog ka ahayd. Shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Cumar Aadan Ibraahim Cumar Baadiyow. Waxauna faahfaahin ka bixiyey kulankii maanta ay wada qaateen deeqbixiyaasha ka socda caalamka iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan. Waxauna sheegay in shirka intiisa badan looga hadlayay abaaraha ka jira qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, sida degmooyinka Jalalaqsi, Maxaasi, Matabaan, oo uu sheegay in dadka ku nool ay qarka u saaran yihiin inay u dhintaan macluul baahsan, maadaama roobkii guga uu ku yaraa deegaanadaasi, siduu hadalka u dhigay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan.
Hay-adahan internationalka oo noogu yimid safarka kusoo dhawaado gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Run ahaantii waxaa jirto dhibaatooyin aada u fara badan oo ah xag abaar. Ad ogsoontihiin xoolihii inay abaar baabi'isay, gugan oo ah gugii si fiican loo filinayo inuu Ilaahay roobna siiyo, oo roobkiina sidii loogu talagalay uusan u imaanin una di'in. Gobolka Hiiraan oo ahaa gobolka ku nool bes xoolaha iyo beeraha, labadiina mataqaanaa ay aada iyo aada u cadiban yihiin maanta. Xoolihiina ay abaar dhamaysay, beerihii waxay kasoo bixi lahaa aan la helin. Marka run ahaantii waxaa u muuqato inay ka dilaaci doonto macluul aada iyo aada u fara badan. Beesha caalamka, hay-adaha mataqaanaa deeqbixiyaasha, beesha caalamka, hay-adaha gargaarka, dowladda federaalka, dowladda Hirshabeelle, intaba waxaan usoo jeedinaa, aan kana codsanaynaa inay gobolka Hiiraan indhahooda igu soo jeediyaan, sababtoo ah waxaa muuqato abaar hadda bilbilaabanaysa. Abaartii dadkii kasoo baxay abaarahaas iyo dad kasoo barakacay dagaalo sokee, intaba waxay isku yimideen magaalooyinka. Ha ugu daraato magaalada Beledweyne, area Matabaan, degmada Matabaan iyo degmada Jalalaqsi. Run ahaantii waa saddexda degmo hadda ugu daran aan isdhihi karno. Degmooyinka kale hadda waxbaa gaargaaray oo hay-adaha mataqana wax gaarsiiyey, waana ku mahadsan yihin aan leenahay hay-adaha wax gaarsiiyey sida WFP, Save Children, DRC iyo hay-ado kale runtii oo mataqaanaa aan hadda mataqana magacooda ICRC oo kale, intaba waxbay gaargaarsiiyeen. Laakiin haddana saddexdaa degmo waa saddexda degmo oo ugu badan wixii la geynay aysa deeqin, dadkiina kasoo dalbatay. Waxbaa la geeyey runtii, laakiin baahidiyaa ka badatay oo wax mataqaanaa oo jira ma jirto. Waxaan rajaynayaa in mataqaanaa dadkaas si deg dega loogu soo gurmado.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.